Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xarigga ka jaray masjid cusub oo laga hirgeliyey madaxtooyada dowladda Puntland. Masjidkan oo loo dhisay si casri ah islamarkaana loogu magacdaray Masjidu Shuhadaa, waxaa salaadii Jumcaha soo buuxdhaafishay boqolaal muslimiin ah, kuwaas oo u badnaa mas-uuliyiinta dowladda. Ugu horreynba waxaa lagu soo dhoweeyey mikrofoonka Suldaan Cabdiqani Qorane oo ah injineerkii gacanta ku hayay dhismaha masjidka.
Walaalayaal, haddii aan la dhiman, bilow walba dunidu waa kii dhammaad yeesha. Masjidkan waxaa la dhagax dhigay loona magac bixiyey taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii sideedaad 2013. Bedka masjidka waxaa la nadiifiyey 8-dii bishii saddexaad 2014. Dhismuhuna wuxuu bilowday 20-kii bishii sagaalaad 2014, waxaana la ebiyey 10-kii bishii saddexaad 2013. Munaasabadda furitaanka rasmiga ee masjidka waa maanta oo taariikhdu tahay 31-ka bisha saddexaad 2017, oo ku beegan 2da Rajab sanadka 1438 Hijriyo. Xogta masjidka: buqcadda masjidku ku fadhiyo qiyaas ahaan waxa ay dhan tahay 35 40 mitir oo laysku dhuftay oo u dhiganta 1400 mitir oo isku weera. Dhismo ahaan masjidku wuxuu ku fadhiyaa dhul baa xaggiisu dhan tahay 356.25 mitir laba jibaaran. Saamiga ka dhisan masjidka, plot ratio, waxa uu ku fadhiyaa 25.4% dhulkaas weyn ee badka uu ku fadhiyo masjidka. Fadhiga asaaska iyo tiirarka fadhigooda dhammaan si cilmiyeysan ayaa looga shaqeeyey. Ka hor intaan aasaasba la dhigin, waxaa la qaaday carradii moodka ahayd ee sarraysay, dhulkana waa la simay. Kadib ayaa aasaaskii masaajidka la jeexay. Dhismaha aasaaska iyo dhulka ka hooseeyana waxaa u dhaxeeya bac baa u dhaxaysa, plastic sheeting ama membrane, si looga badbaado neefsiga dhulka oo ay ka dhalan karaan xanuunno khatar ah. Masjidku wuxuu ku beegan yahay xagasha 328 digrii, taasoo macnaheedu yahay in masjidku si saxa ugu beegan yahay xaramka ama ugu yaraan magaalada marakaysan ee Maka. Waxaana xaqiijinta qaab xisaabeedkaas aan u adeegsanay qalabka ugu casrisan ee jihooyinka lagu cabiro ee la heli karay, sida total station iyo jihayaasha qalabka casri cabirka dhigta iyo loolka iyo GPS-ka, Global Positioning System. Dadka alle ka sokow aynu leenahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa u horreeya kow, madaxweynaha dowladda Puntland oo ahaa clientiga koowaad ee masjidkan kan nagula xisaabtamayey, naguna daba joogay, xagna ka mid ahaa muxsiniintii ugu waaweynayd ee masjidka lacagtii ku baxday qaybaha ugu waaweyn ka qaatay, oo aan malaynayo lacagta uu ku lahaa 40,000 inay gaaraysa isaga keligiis. Labo, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo aan marna hawsha masjidka yacni aanan ka lug bixin, una taagnaa fududaynta wixii howla ee nagu adkaada, lahaana socoshada shaqada iyo dhammaystirkeeda min bilow ilaa iyo dhammaad. Isaguna wuxuu nagu leeyahay lid iyo abaal weyn oo inaan gudi karin. Ilaahay ka ajirsiiye subxaana wa tacaala. Saddex, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo lahaa astaynta buqcadda masjidku ku yaal iyo dhagax dhiggiisa, isagana khayr Allah ku abaalmariyo. Afar, Sheekh Jaamac Faarax Gaas oo bixiyey 5000 ee ugu horraysay markii masjidka la dhagax dhigay, taasoo aan ku bilownay shaqadii ugu horraysay ee site clearingka, waxa weeye isaguna mahadnaq ayaynu halkan uga jeedinaynaa. Shan, Sheekh Cabdicasiis Xasan Yacquub Baabaraqiis oo lacagta inteeda badan dibadda ka soo dirayey. Sheekh Maxamed Cabdulaahi Godane Xoosh Gaashaan oo isaguna waxa weeye hawshaas iyada ah juhdi fara badan ka geystay. Toddoba, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo soo aruurinta dhaqaalahaas lafdhabar u ahaa. Sheekh Dalmar Kuuleeye Kaarshe oo isagana la'aantiis aanan tallaabo dheer aynan qaadi karin.
Waxaa isna goobta ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo dhankiisa u duceeyey dhammaan intii ka qayb qaadatay hirgelinta
In allaale intii masaajidkaas ka qayb qaadatay dhismihiisa, Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo, Ilaahay inuu ugu naxariisto.
Runtii shaqada la qabtaa midna waa midda dhiirigelinta iyo niyada, midna waa midda gacanta wax laga bixiyo. Markii ugu horreysay oo Madaxweyne Cabdiweli la doortay oo masaajidka arrintiisa aan isugu nimid, meeshu waa bannaanayd markaas, wax ka dhisnaa ma jirin, way xaaqnayd keliya. Oo aan la soo qaadnay hadalkii waa xusuusnay, wuxuu yidhi: "Masaajidku annagu noo yaal, culayska ugu weyn annagu nagu hayaa."
Intaas kadib madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa mahadcelin kadib ku soo dhoweeyey mikrofoonka madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana madaxweyne Gaas dhammaan shaqaalaha iyo madaxda dowladda Puntland, gaar ahaan inta ku sugan madaxtooyada, ugu baaqay in ay soo camiraan masjidka, islamarkaana cilmiga ku bartaan masjidkan, isagoo culimmada ka codsaday inay sii laba jibaaraan dadaalka ay dadka ku barayaan diintooda suuban.
Alcaalamiin, amaa bacd, waxay la tahay dee salaadiina waa taagan tahay. Laba qodob un baan anugu odhanayaa. Qodobka hore, Ilaah baa mahadda leh na gaadhsiiyey maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bishii saddexaad 2017-ka inaan ka mid noqonno maalintan runtii taariikhiga ah oo uu furmayey si rasmi ah uu furmayey masaajidkan quruxda badan. Ilaah baan uga mahadcelinaynaa taa. Ta labaad, waxaan rabaa in allaale iyo intii ka qayb qaadatay, dhaqaalo, caqli, cilmi, shaqo, nooc kastaba ha u qabteene, jacayl uu jecel yahay xitaa inuu masaajid ku dhammaadan ha ahaatee, waa u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ajri iyo xasanaad.
Marka ugu horeysa waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta masaajidka, oo hadda mararka qaarkood markaan arka masaajidka quruxdiisa iyo wanaagga ka muuqda aan is idhaahdo dee nacasnima ahayd intaan nagu soo gaaraba ka hor inaan samaysanay ahayd, waana samaysan karin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan intii gacan ka geysatay, culummada ugu horreyso, sababtoo ah haddaysan iyagu aysan hormuud ka noqon, lagu baraarujin, na daba joogin, waa dunya xaalkiisu wax kale annaga maskaxdayda intaa ka guuxaysa iyo mushkiladaha kalea iska badan. Marka mar walba xusuusta Allah iyo masaajidada inay nagu garab istaagaan oo nagu riixaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaan kaloo rabaa inaan la dardaarmo madaxtooyada. Masaajidku haddee la iskama dhisin, masaajidka waxaa loo dhisay in lagu cibaadaysto laguna tukado. Waan isku dayaya anugu inta tabartaya inaan imaado oo aan horseed u noqdo imaatinkiisa, laakiin waxaa la rabaa gacan ku hayntiisa iyo nadaafaddiisa iyo ka warqabkiisa iyo ilaalintiisu madaxtooyaday saaran tahay. Waana loo dhisay inta u badanoo ku cibaadaysanaysa inta kule gudahan ku jirta wey. Marka waxaa la rabaa in xil gaara la iska saara masaajidka.
Nuur Jaamac Aadan, TV-ga caalamiga Somali News.